Xilli uu gobolkan xeebta uu qaabilayo dalxiisayaashii ugu badnaa tan iyo markii laga soo gudbay caabuqa COVID-19 ayaa magaalo xeebeedda Mombasa waxa ay martigelisay bandhigii afraad ee Firi Festival oo kasoo bilowday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, markii ugu horreysayna Mombasa lagu qabanayo.
Firi Festival ni hii culture ya hawa jamii ya Kisomali, na hivi leo watakuwa wanakongamana hapa.
Axmed Maxamed Casmali oo ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, oo isagu soo qabanqaabiyey bandhigan, ayaa halkani waxa uu ku martiqaaday qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee dalka, iyadoona sidoo kale halkan lagu soo bandhigay dhaqanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale cunooyinka ay gaarka u leeyihiin Soomaalidu. Isagoona halkani ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee bandhiga Firi Festivals uu yahay isku xirka dhaqanka iyo dhaqaalaha, iyo weliba sidoo kale si loo tuso dadweynaha Kenyaanka dhaqanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale isdhexgalka bulshada. Bandhigan oo hal maalin socday ayaa waxaa kasoo qayb galay madax sarsare oo ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo uu horkacayay siyaayaha wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Fawzi Rashiid, iyadoona sidoo kale munaasabadda ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay xafiiska barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa. Ciyaar dhaqameedka Soomaalida oo ay ka mid yihiin buraanburka iyo dhaantada ayaa halkani waxaa kusoo bandhigay qaar ka mid a dumarka Soomaalida ee magaalada Mombasa ku nool. Abwaanka caanka ah ee dhinaca dhaantada Xasan Gantaal ayaa halkan isna waxa uu kusoo bandhigay dhowr ka mid a ciyaaraha dhaqanka dhaantada.
Inaan imaado, laakiin waxaa laga yaabaa inaan siduu Casmali kolba fi idii saarayo iska dega meesha. Sharaf iyo wanaag baa leedihiin, waan dhaantaynanaa, diyaar ma tihiin? Muddatandeydayeen urtidii luuqadiyo gaawyada u mariyay manabaad qabtaa.
Xamida Sheekh Nuur oo matalaysay magaca golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay nooga warbixisay bandhigani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Botan, maxaa la dhahaa, Asmaali uu noo keenay Firi Festivalka halkan oo ay tahaa fourth edition yaa maanta la leeyahay halkan Mombasa. Maanta aad baan u faraxsannahay haddaanu reer Mombasa nahay, sababtay tahay waxaan soo bannaan bixinay dhaqankeeni, yaan usoo bandhignay dadka sifo loo ogaado Soomaalida inay Mombasa joogaan, qanacsina aan ku jirno.
Amina Zahra Bule oo ka mid a golaha deegaanka ismaamul goboleedka Kilifi oo iyaduna munaasabadan lagu marti qaaday ayaa waxay ka hadashay bandhigani.
Wallaahi saa og tahay wariye Botan, 26-da ilaa 27-da barnaamij badan ayaa ka socdo Lamu. Qof kaste iyo cid kaste oo hidiya dhaqan qabto waqtiyadii ay soo dhigaysa, waayo waa waqtiyadii fasaxana lagu jiraa. Marka waa arrin aad u wanaagsan oo sanadkan sanadkiiyadii hore wuu ka duwan yahay, maadaama anaga noogula dhigay Coast Province, noogula sameeyey hidiya dhaqankeena. Waa jeclaan lahayna inay Kilifina la keeno.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii bandhigan Firi Festival ayaa waxaa munaasabadan markay dhamaatay kadib waxay si gaar oola hadleen warbaahinta Star.
Magacayga waa Mustafa Hashim. Waa ku faraxsannahay maanta, waa maalinta ugu horeysa oo Mombasa lagu qabto traditionalka oo Soomaali hidaha dhaqanka. Waxaa kasoo qayb galay Soomaali badanaa kasoo qayb gashay, maasha Allah. Farxad zaa'id aa dareemayna maanta, farxaddeena mala soo koobi karo maadaama oo calankeena aa wadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Xamdi Ibraahim, maanta waxaa ku faraxsanahay xafladda aan meeshaan kusoo bandhignay oo xidigaha oo Soomaaliya. Xafladaan kasoo qayb galnay hidiyaha dhaqankeena oo wanaagsan. Waxaana ku faraxsanahay maanta maadaama Mombaasa lagu qabtay, waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa munaasabaddii ugu horreysay oo nooceeda lagu qabto magaalada Mombasa oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen ganacsatada Soomaalida ee dalkani Kenya. Waxaana loo gol leeyahay in lagu horumariyo ganacsiga iyo weliba sidoo kale isku xirka dhaqanka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, fagaaraha Mama Ngina, magaalada Mombasa.